Arrimaha doorashooyinka guddiyadan la soo saaray marnaba ma aqbalayna. NISA iyo xafiiska madaxweynaha iyo nimankii xoogga waddaniinta ahaa oo laga soo qoray meeloo gacan ku rimisi inayna matalaan. Kuraasta waqooyiguna ma aha wax la bililiqaysan karo, la falataysan karo. Farmaajaannu u sheegaynaa, hebel Rooblaha la sheegaya, ra'iisul wasaaraha baanu u sheegaynaa, cid kasta waannu u sheegaynaa. Ummadda yaan daanno iyo dhib laga dhex abuurin oo lagu celinin sagaashanadii. Taa doorashooyinka waxaa weeyaan, adeerow, dad gacan ku rimisi cidna kuma soo qori karaan, waxna kuma boobi karaan. Ha ku toobad seegin, ha ku toobad seegin. Donald Trump baa iska tegey, waddadaasaad qaadaysaa adna. Haddaad ciidan leedahay, haddaad balaayo leedahay, hadday junuudi kula shaqayso, welcome ken. Waxaan ku leeyahay, oday, adiga iyo dhowr qof oo dhabarka taabasho ahi waxba kuma qaban karaan. Ta kale, masiirka Dir Waqooyi Cabdi Xaashi Cabdilaahi baa dee loo daba fadhiyaa. Cabdi Xaashi Cabdilaahi baa na matala. Kuraasta waqooyigu wax la booba maaha. Berberi wax go' lagu qaada ka weyn, ninna xagal kuma qarin karo, yaan lagu kastoomin.
Halkan shirka jaraa'idaan ku qabanaynaa wuxuu ku saabsan yahay guddida komishinka doorashooyinka ee lasoo magacaabay ee aanna laga talagelin, ee dadkii aanu wakiilanay aan lagala talagelin, ee aanaan ogeyn, ee liiskii hore aanu xaraynay, aan wada qornay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta laga tegey, ee liis jeebka lagu sito la qoray. Waxaanu ka hadlaynaa oo dadkaasi u soo bannaanbaxeen oo u taagan yihiin waxa loo dooray iyo waxaanu markii hore ku heshiinay siyaasiyiinta iyo howlqabadkii annaga hawsha noo waday, odayaashii dhaqanka, wixii aanu isku ogeyn waxaan ahayn oo kalaa lagu dhawaaqay. Taasi waxay muujinaysaa inay iminka kuraastayadii la boobayo, hadda loo qiil bannaysanayo, maadaama wixii aanu ku ballannay iyo dadkii komishinka noo gelaya aanu ku kalsoonayn la reebay oo dadaannaan garanayno meelay ka yimaadeen aanaan aqoon la keenay. Taas halkaa waxay ka caddahay in kuraastayadii la boobayo, loo soo miidiyo toshay, kafanta iyo wadaantiiyo meesha lagu biiraynayana uu Khadar ka mas-uul yahay. Ninkaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkaabaa ka mas-uula in kuraasta la boobo. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo cidday qusaysaba, kuraastayadu baylah maaha. Annagaa nool, annagaa u tashanayna, waa loo tartamayaa. Hadda waxa lagu maqaalaaba in xildhibaanno xitaa la keensaday oo ay dooran yihiinba. Arrimaha noocaasoo kale ahi waa arrimo fawaaxisha.
Mana ogolin guddiyadan beentaa ee naloo keenay, ee meel laga keenaan garanayn, ee isirkooda loo aqoonin. Rag jeeb raggood ku jiray ayaa la keenay, mana garanayno meelay ka yimaadeen. Waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaahaa Mahdi, Mahdi oo cidlaad gudaysaa, nina tolkii kama janno tago. Waxaan kuu sheegayaa, cidla raggana ha luminin, kuraastana cidla ha ku ridin, adigu kursigaaga ha ku waayin. Waxaan balaayada aad qooshayso kursigaaga ha ku waayin.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.